أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجال.
Wuxuu ka hadlayaa baabkan maanta darsigu, haddii Ilaahay idmo, saxaabadii Nabiga ag joogay sala Allahu calayhi wasalam, fadliga iyo karaamada ay lahaayeen, waxtarka ay nebiga iyo diintaba ay kaga qayb qaateen. Wuxuu yidhi mu'miniintii raacday ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noloshooda nolosha ambiyada ka ag dhowaaday, waxay jaanis iyo fursad u heleen wixii ay naftooduna ku saafi noqon lahayd, tarbiya iyo taskiyana ay ku heli lahaayeen. Fursad bay heleen. Waxaa nebiga buu yidhi hareerihiisa sala Allahu calayhi wasalam ku meermay koox rabbaaniyiin ah, adqiye ah, arday ah, mukhlisiin ah. Naftoodii baa ku caafimaaday agjoogga nebiga, dabeecaddoodii ayaa ku bogsatay ilaa uu soo gaadhay iftiinkii waxyigu iyo dhawaaqii xikmadda nebigu iyo faslal khitaabkii. Faslal khitaabkiina way heleen. Dadkaasi waa dadkii nebiga ag istaagay buu sala Allahu calayhi wasalam ee wax ka helay. Shaqada ambiyada Ilaahay ay qabtaanna waxaa ka mida buu yidhi dadka ag jooga iyo dadka loo soo diray damiirkooda inay ilaaliyaan iyo dareenkooda hoose, tarbiya iyo tacliim inay iskugu daraan. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihim wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qabli lafii atarbiya wataskiya. Waa abwaabo fara badan, wakti dheer u baahana, waynu yaree waynu kormareen shaqadaasi ambiyadu hayeen buu. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, Ilaaha ka raali ahaadee, qofka cid ku dayanayow dadkaa kaa horreeyey ee go'ay ku dayo. Qofka nool fitna loogama nabadgale. Kuwaasi kuwaan ku leeyahay ku dayo buu yidhi waa asxaabu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, kuwaa raac buu yidhi. Ummaddan iyagaa ugu fadli badnaa, qalbigoodu ayaa ugu daacad badnaa, iyagaa ugu cilmi badnaa, takallufna may aqooni, iska yeelyeel may aqooni, itusaa istusaa may aqooni noloshooda. Dawaayaddii Qur-aanka nebiga Ilaahay ku ammaanay, wamaa ana min almutakalifiin. Takalluf ma jiro. Qofku waa intan aad ka arkaysid, waa sida aad u arkaysid. Keligii markuu yahayna waa sidan, markuu kula joogana waa sidan, marba si ma aha. Waa tan dabeecadiisu, waa qofka intan aad ka arkaysid, takalluf ma leh. Ilaahay baa u doortay nebiga inay macigiisa noqdo sala Allahu calayhi wasalam, diintana inay nebiga la oogaan. Dad yahow buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabada fadligooda ogaada, raaca oo ku dayda, cidhibta cidhibta u saara, ku dheganaada dhaqankoodii iyo siiradoodii sida ay ahayd inta aad kartaan. Fa innahum, dadkaasi waa saxaabadiiye, hubaan waxa ah cala siraati walhadyi mustaqiim bay ku jireen. Halkaasuu muxuu tala u mariyey. Waxaan doonayaa buu yidhi inaan kaaga sheekeeyo maanta bal sidii eedaanka sidii loo sharciyeeyey ayaan rabaa wax yar inaan kaaga sheego buu yidhi. Ibnu Isxaaq baa wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam Madiine markii uu yimid dadku way u iman jireen, waanay la tukan jireen iyagoo oon cid u yeedhaa aana jirin. Nebigaa wuxuu jeclaaday sala Allahu calayhi wasalam wax dadka kulmiya oo dadka u yeedha inuu u sameeyo, buuqii Yahuudda ay iskugu yeeri jirtay oo kale. Kadibna waa dhibsaday. Haddana jaraskii iyo naaquuskii Masiixiyiinta kaana maxay tolay waa dhibsaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu oo sidaa ku sugan ayaa waxaa arkay Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Thaclabata oo reer Bani Xaarisa ah ayaa nidaaga ku riyooday, riyuu ku arkay eedaanka. Nebigu u yimi sala Allahu calayhi wasalam, ya Rasuul Allow, xalay toole riyaan arkay nin laba maro oo cagaaran xidhan oo naaquus gacantiisa ku jirta.
Ayaa waxaan ku iri, wuxuu igu yidhi, ayaa waxaan faqultu, waxaan idhi, anaa ku yidhi buu yidhi, addoonkii Ilaahayow, war bahalka naaquuska iyo jaraska gac ma iga iibini, maxaad ku fali buu yidhi. Nebigaan u geynoo salaadaanu dadka u qaraaca, dadku waa isku yimaadaan. Wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkii, wax ka khayr badan ma kuu sheega? Haa buu yidhi, ii sheeg. Waxaad tidhahdaa buu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, haya cala asalaati, haya cala asalaax, haya cala alfalaax, haya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Markuu ina Zayd intaa nebigii u sheegay sala Allahu calayh wasalam buu ku yidhi: waaba riyadii xaqa ahayd insha Allah, waaba riyo wanaagsan baaba doo aragtay. Faqum maca Bilaal, ninkaa Bilaal la yidhaahdo raac, u sheeg wixii aad ku riyootay, sidaa isaguna ha u eedaamo. Fa innahu Bilaali waa kaa cod dheeryahay, waana kaa cod macaan yahay. De saxaabigii riyada arkay ma odhan de rasuul Allah anaa arkee, ya maasha anaa ka xige, mafiish ma odhanin, ma aniga baad idhaafisay. Fainahu sifadii buu sheegay amdaa minhu, kaana cod dheer, kaana cod macaan. Falamaa adina biha Bilaal, markuu Bilaal ku dhuftay, Cumar bin Khadaab baa maqlay gurigiisa isagoo joogo. Nebigii buu u yimid, maradii dhulka isagoo jiidaya: yaa Nebiy Allah, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaqa kugu soo diray baan ku dhaartay, waaban arkayba anna intanaan ku riyooday. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: falilaahi alxamdu. Haddaba Cumarow, hadda ku riyootay dee Ilaahay baa mahadlay, kana inoo eedaana. Haddaba eedaankeedu waata wixii ka dambeeya, yani salaadda waxaynu isugu imanaynaa waa halkan ayuu muxuu uu ku sheegay. Waa riwaayooyin kala duwanoo ayuu halkan muxuu uu kugu sheegayo oo kula dhammaantood sida ay eedaanku muxuu uu ku yimid. Wuxuu usoo sheekada eedaanka wuxuu halkan u soo geliyey saxaabadii sida ay nebiga ugu xidhnaayeen sala Allahu calayhi wasalam, iyo waxyigu qof walba inta uu waxyiga u dhowaado ayaa wuxuu helayaa buu yidhi iftiinka gudaha uu xataa uu kaga baxayo mugdiga iyo dulumaadku, naftiisuna ay noqonayso saafiyatan raqraaqatan, Ilaahayna ay ku xidhmayso. Marka labadaa saxaabiya ku riyooday eedaan ku riyooday ka hore muxuu yidhi? Iidhii buu yidhi jaraska haan qaate, maxaad ku falaysaa eedaan? Waan ku yacni saxaabiga maxaa ku haya hami inta aanu riyoonin? Hami waxaa ku jira dacwadda maxaad u qabataa, halkeed wax ka tartaa, dee maxaad ku soo kordhisaa ayaa ku jirtay. Markaa ruuxiisii waxyiga iyo jacaylka nebiga iyo diin u shaqaynta ku xiriirsanayd, ilaa waxa aad ku hamidaad ku riyootaa. Arday baa u yimid sheekhiisii, wuxuu yidhi: nabigaan jecelay sala Allahu calayhi wasalam, inaan ku riyoodona waan doonaya, mana arko. Markaasuu yidhi: malaha ma jeclid. Ooy, aniga ma inta inagu akrin lahayn buu akhriyay. Markaasuu yidhi: barkaale waayo. Kalluun buu u shiilay, kalluun milix ka buuxiyey sheekh, kalluunkiibuu milix ka buuxiyey. Yaraa buu cun yidhi ardaygii, biyo uu cabana waa u diiday. Milixdu maxay jirka ka samaysaa? Biyahay ka nuugtaa, soo maa? Isagii ooma buu seexday dee. Aroortii salaadii fajar buu hay: xalay ma riyootay? Haa buu. Maxaad ku riyootay? Xalay o dhan biyaan eryanayay buu, xalay oo idil biyaan eryanayay buu. Saasaa markaas sheekh intuu qostay buu yidhi: haddaad ku seexatid maxabadda nebigana waxba buu Alla kaa tusi lahaa, waana ku seexan horta, ha kaa soo goodo horta. Marka hamuka maa ahamak bay culammadu yidhahdaan, hamuka maa ahamak. Markan aad nooshayn caadiga aad socoto maxaad ku fikirtaa? Waxaad ku fikirto unbaad markaad seexatana iya lagaa tusaale. Haddaad iyada iyo heblaaye hawlahaagu meel kale u yahay, dhowdhowdaadoo wadun baad halkan arkay, biyana waad waayi aroortii aad ku meertay, ilaa wixii aad ku seexataa kugu weynaa, ilaan waxaad ku seexatay iyo hamigaaga weeyaan. Maxaa hamuka ma ahamak? Marka sheekadan eedaanka halkan wuxuu u soo geliyey, innaga maxaa hami noo ah? Maa huwa hamuna? Shaqay halkan ka hel, halkan yar ka hel, halkan xabad ka guurso, xil ha lagaa dhigo, halkan kan kor ha lagugu qaado. Keena wax weyn sitaa waxa weeye reerku ha guulaysto, soo maha? Ka xil weyn sidaa waa jilibka yar aan ka dhashay iyo reerka yar aan ka dhashay, reerka kale ha ka yar wasiira bato, dhulka ha dhigo, maqaxya aad ku faantid. Afar baanu leenahay annagu, sideed baanu soo saartay, inagoo cid baana gaari karta. Hamuka ma ahamaka, hamuka ma ahamaka, halkaasuu inoogu sheegay.
Dadkan markay qur-aankii ku xidhmeen, ay nebigii ku xidhmeen, ay dacwaddii ku xidhmeen, riyadoodii baa diin noqotay ayuu ku leeyahay sheekhu. Marka riyadoodii baa nebigii eedaan iyo gurmadii noqotay, lanna halkanaa ku weynaatay. Markaad wax kale maxay tolay aad hamigaagu noqdana, wixii aad ku riyo waxaad ayuunbaa ku noqonaya ayuu maxay tolay ku leeyahay. U dhowaada qur-aanka. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, nabigaa yidhi sal slam, qur-aanka igu dul akhri Cabdullahi bin Mascuud. Adaan kugu dul akhriyaa buu adigu kuu soo daadegay. Haya igu akhri buu yidhi, qof kale inaan ka maqlaan jecelahay. Suuratunisaa baan bilaabay buu ilaa aan soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Xasbuk xasbuk, halkaa ku joog farista. Faltafattu ilayhi, waan soo eegay intii hore qur-aanka aan akhrinayay, waan soo eegay buu nabiga sala allahu calay wasalam. Faidaa caynaahu tadrifaan, waabase indhihii nebigoo ilinay ay ka qulmayso, ay ka da'ayso. Haakada kaana tacaamuluhu maca alqur'aan, haakada kaana tacaamuluhu maca alqur'aan. Macay inuu qur-aanku saameeyo mucjizada. Darsigii hore jimci khamiista hore aan idiin sheegay mucjizat alqur'aan way waa saameynta. المعجزة الكبرى معجزة لغوية، معجزة تراكيبية، معجزة بيانية، معجزة بيانية، معجزة علمية، معجزة غيبية، معجزة تشريعية، كل هذه هو الإعجاز، دلائل إعجاز القرآن. عبد القاهر الجرجاني كتاب كيسي، لكن المعجزة الكبرى وسامينتها. قال قرآن أخرنا لغو دul akhrinayo ilmeynaya ma arag xak maba garanayo afkan lagu akhrinayo kaafirun billaahi ilini ka da'ayso. Qur-aanka af carabiga ma garanayo, taraakiibtan ma garanayo, carabka waxaaba odhan lahayd waxbaa u baxsanay. Igu dul akhriya buuri, waan ku dul akhriyay buuri. Alfaadan dadkan buu ku leeyahay, markaa dadka nebiga ag joogay buu ku leeyahay, laabtooda iyo cibaadadoodii iyo dhaqankoodii mashquulun bilxaqi bay ahayd. Halkanay ku dul maxaytooda wareegayeen. Taasaa waxay keentay buu yidhi markaa wixii aad arki jirtay iyo waxay sameeyeen. Anas ibni Maalik Allah ka raaleehda wuxuu yidhi, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ubay ibnu Kacb buu ku yidhi, ina Allaha ilaahay baa i amray inaan kugu dul akhriyo aayaddan, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakin xataa ta'tiyahum albayina. Faqaala Ubay ibnu Kacb, wasammaanii, ma ilaahay baa magacayga sheegay oo ku yidhi Nabi Maxamedo Ubay bnu Kacb lam yakun aladiina kafaruu ku dul akhri? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nacam nacam, ilaahay baa ku xusay. Waqad dukirta cinda rabbi alcaalamiin, ilaahay agtiisaa lagugu xusay buu. Qaala nacam, qaala nacam, ku celi, ma aniga ilaahay agteeda lagu xusay? Maanu ilaahay magacayga soo hadal qaaday? Rasuulku nacam ma dhaafiyo. Markaasuu Ubay ibnu Kacb yidhi, nabigaa yidhi sal slam, Ubay ibnu Kacb, fadarafat caynaah, halkiibu Ubay ku ooyey. Maxaa ka oohiyey markaa? Maxaa ka oohiyey? Waxaa ka oohiyey soo maaha maqaamka uu gaadhay ee ilaahay u gaadhsiiyey soo maaha? Halkaasuu maxaa tuli ku aaday. Marka diintan ina soo gaadhay dadkii qaaday dareenkoodii buu inoo sheegaya. Mid ku riyooda, mid nebi qur-aan ku dul akhriya uu nebigu ka ilmeeyo, mid la yidhaa ilaahay baa ku salaamaya. Khadiija bintu Khuwaylid waa inagii soo qaadanay, Khadiija kuu soo geli doonta ee salaam, ilaahay baa ku salaamay ku dheh, ku bishaarayso janna guri. Khadiija tilmaamin ilaahay soo aduu ku soo hadal qaaday Khadiija, uma ilaahay baa isalaamay, waa isalaamay. Gob gob dhashay maxay tiri iyadna? Waa calayhi wa calayka, ilaahay iyo adiga bay tiri. Odaygeedii bay dhaafin iyadna, eesh calaa xaajiya ha may iloobine, ilaahay iyo adiga bay tiri odaygay rasuul Allah, labadiina asalaatu wasalaamu idinkana korkiina inaguna maxantalahay ahaato. Dad ilaahay salaamayo, dad ilaahay qur-aan ku soo dejinayo, dad ku riyoonayo eedaan, noloshoo dhan ba maxay noqotay markaa? Itijaah kalay qaadatay noloshii markaa, itijaah kale ay qaadatay. Markuu Sayid Qutbi markaa uu leeyahay taqyiiru tasawuraat, guushu intaana imanin tasawurka iyo dareenkaaga dadban ee hoose waa inuu maxay waa inuu isbedelaa. Kadalika wuxuu cunwaan uga dhigay sheekhu macna alcibaada, irtiqaaga ruuxigaynu ka hadlayno ee ruuxa halkan gaadhaya iyo jamaaciga ah. Lama rabo qof iyo laba iyo saddex maa haddee, waxaa la rabaa mujtamacna inay isbedelaan, ubadkiina isbedelaan, dhalinyaradiina isbedelaan, dumarkiina isbedelaan, waayeelku inuu isbedelo, madaxdu inuu isbedesho, maalqabeenku inuu isbedelo. Ha isbedelkan la raadinaya maaha afar qof oo masaajidka isku soo xidhaan, kutubta isku akhriyaan, jazaahum Allah khayr. Waxaa la rabaa isbedelku inuu gaadho maxay? Tumaalaha, najaarka, xadaadka, qaadwalaha, maxay waa inay gaadhaa.
Oy dhammaantood ku riyoodaan eedaanada halkaa isagoo iska joogo oo najaar ah, Nebi Maxamed ma xalay ark, waa in ka kacda uu dareenku dadku heer. Markaasay gurmadkaa doonaysaan iyo aad waxaa la rabaa ay maxay tolo imanayaan, koox kooxaysiguna waa iska oran. Wa siru irtiqaa aruuxi waljamaaci, saxaabada Nebi Maxamed ay gaadheen sala Allahu calayh wasalam waa maxay? Waa laba qodob kitaabkuu kuu sheegaya. Laba arrimood bay xaqiijiyeen. Maxay noqdeen? Alla yaqaan iyo aakhira doon. Waxaa uu akrinaya labada kelmadood baan kusoo arooriyey. Labadan bay xaqiijiyeen: alla yaqaan, aakhir doon ah, aakhira doon ah. Labada haddii la helo, buu ku leeyahay, waxaa dhacaya waana lubbul cibaada, cibaadada lafdhabarkeedii maxaa tolay weeyaan. Insaanku buu yidhi laba dabeecadood buu Ilaahay ku rakibay. Waxaa weyn ee quruxda sida fiican loo sameeyey naftu way jeclaataa, abaalkana qofku uu jecel yahay. Iminka haddaad aragta gaari weyn oo si fiican loo sameeyo, culus oo halkaa marayo oo khatara, xataa haddaanad lacagtiisa haynin, isha waad laga raaci, soo maha? Soo ma hadde sheekhadeedi sheekh ka mida, Sheekh Maxamuud Almasri oo Suuri ahaa, ayaa gaari weyn igu qaaday, Volvo, gaari Volvo oo weyn ayuu igu qaaday Sweden, Stockholm dhexdiisa, gaari weyn. Markaasa waxaa opposite-ka dhanka kalena soo maray kan aan saaranahay mid ka sii weyn. Sheekhuna uu ii sheekeynaya, hawl buu igu wadi gaadhigii baa, aniguna aan sii yar hoosta ka sii yar eegay. Sheekha intuu gacanta intuu dhabanka i saaray buu soo jeediyey. Markaasuu yidhi, "Ma aad baad u eegtay?" Markaasaa ku dhahaa, "Gaadhiga sheekh waa qurux badan." Markaasuu yidhi, "Hanii'anna isaga u dheh, adigana waxaad tidhaahdaa, Ilaahow anna mid isagoo kale isii dhibi." Hanii'anna u dheh. Nafteeda soo cajiib maaha? Hoostaan anna ka yareen. Fa naftu maxay ku jibilaysan tahay? Waxa qurux badan ma jeceshay mise ma jecli? Oo dhan walba ah dee naftu qurux oo dhan way jeceshahay. Cidda abaal kuu tartay, wax ku tarta, ma jeceshahay mise ma jeclid? Waaya, Ilaahay yaa ka weyn, yaa ka qurux badan, yaa ka taag weyn, yaa ka tamar weyn, yaa ka cilmi badan? Allahu jala jalaaluhu. Marka ma mutaystay wax lagu jeclaado? Abaalna ma ina gashado, abaal ma inagu leeyahay? Abaal aynu ku xasuusanana kanuu isiiye oo kanuu isiiye. Wain tacudduu nicmat Allaahi ma tahay. Marka wixii wax lagu jeclaan lahaaba Ilaahayba ku kulmay, alcadama waalcataa. Cadamana waa u sugnaatay, falaa cadiima fawqahu. Bixin iyo waxuu ina siiyo xad aan lahayna waa xagga Allah ayay ka timi. Cibaadadii saxaabadu labadaasi ku qotontay buu kitaabka ku leeyahay. Marka Ilaahayna cadiimnimo ayay u qireen, abaalku Ilaahay ku lahaana way yaqiinsadeen. Jaaxidiin may noqon, kamay murmin. Maxaanu hayno? Iska war, waxba ma hayno, maxaanu hayno? Kalaan joogna aan reerkay ka waran garan maayo wallahi asaga. War adigu iska waran, waan igaa socdo un de. Wada cabasho yaad ka cabanaysaa marka? Man tashtaki min aladii khalaqaka warazaqaka wa actaaka wa acdamaka? Tashtaki min man? Yaad u ashtakoonaysaa? Addoon kula mid ah ayaad Ilaahay ku ashtakaynaysaa miya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hakaa ugu leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, waroona oo waa nagala nabad baan kusoo tooso, barwaaqaan kusoo tooso, lugahay baan ku socda. Ilaahay salaadii iima diidin, waa nigaa tukanayo, waxba dhib ima hayso. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Alyaqiin Ilaahay ku xus subxaanahu watacaala. Waynu wada ashtakooni. Qof kasta inaga midi waxa ka maqan buu doonayaa, wuxuu haysto ma arkay, Ilahay wuxuu ina siiyey ma arkay. Taa maxay keentay markaa? Inuu Ilaahay agteena qiimihiisu ku yaraado ee keentay marka, oo waxa kale agteena ay maxaytooda ku weynaadeen. Cibaadada ay saxaabadu xaqiijiyeen buu yidhi markaas labada qodob ayaa maxaytoolay ayaa keentay. Markaasay ku celcelin jireen keligood markay yihiin: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka rabbow faqinaa cadaaba annaar." Qaabku Ilaahay subxaanahu watacaala u jeclaysiina Ilaahay caabudaana dee aayadihii Qur-aanku idiin tiriyo wuxuu yidhi: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin ashadiid." Allah subxaanahu wataala halkaasuu ku xidhay say cibaadadooduna ay u saxanto oo aanay marnaba laabtooda ugu soo dhicin buu yidhi inay cid kale wax tarayso. Marka mar hadduu halka xadhigaasi uu kuu xidhmo, ma baqaysid, ma warwaraysid, dabaka warwar ma lihid, ma murugoonaysid, ma sasaysid, haddii muxuu ma habranaysid. Allah Allah abadan hadduu ku horfil, hadduu kaa maqay waa kaa mid dadka ka daawacaya abadan.
Ciddaa masruufku siisa Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Tii bay xaqiijiyeen buu yidhi. Markaasuu carabkoodu xor uu muxuu u noqday. Qur'aankuna wuxuu u soo bandhigay si qur'aanku saxaabada sidee buu isku baray, Ilaahay sidee buu dadka isku baray? Qur'aanka buu idiin sheegay. Allahu aladii khalaqa, Ilaahaad caabudaysaan waa ayo? Waa ka alladii, waa kii khalaqa samaawaati abuuray, cirkiga dhulka abuuray, samada ka soo daadejiyey biyo, faakhraja bihi min athamaraat, thamaraat oo dhan idiin soo saaray, sabab risqan lakum, siduu idiin arsaaqo. Wasakhara, Ilaahay baa idiin sakhiray idinka alfulka, doonyaha badda maraya, ama amarka Ilaahay buu idinku sakray. Wasakhara lakum alanhaar, waxaasoo togog iyo webi ahna Ilaahay baa idin abuuray oo idin sakhiray idinka. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn, isbedbedelkaa ay dayaxa iyo cadceedu isbedbedelayaan, isdaba socdaan, Ilaahay baa idin sakhiray subxaana. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, habeen iyo dharaarna Ilaahay baa idin sakhiray. Wa aataakum, Ilaahay miyaanu idin siin? Wuuba idin siiyee. Min kulli maa sa'altumuuh, wax kastood weydiisataan Ilaahay ma idin siiye. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay galladihiisa, laa tuxsuuhaa, koobi kari maysa. Ina alinsaana, insaanku, la daluumu, dulmi badana, kafaarin, kufri badana allah subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahayo hee iskeen baraya. Muxuu yidhi? Qul kudha Nabi Maxamed: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadlay, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoomuhu Ilaahay doortay nabadi ha ahaato. Allahu khayrun amaa yushrikuun, ma Ilaahay baa khayr badan mise sanamidan ay caabudayaan? Aman khalaqa samaawaati walard, Ilaahay cirkiga dhulka abuuray, waanzala lakum min asamaa'i, samada idinka soo daadejiyey, maaan biyo, faambatnaa, maananu soo saaray, bihi biyaha, xadaa'iqa, beero, daata bahjati, qurux u saaxiiba. Maa kaana lakum, idinkaa tamartaa leh, an tumbituu, inaad ka dhalisaan, shajaraha, geedkiisa midho inaad ka dhalisaan, ma idinkaa kara? Ailaahum maca Allah, Ilaahay macigii ma Ilaaha baa ag jooga? Bal hum qowmun yacdiluuna, wax kale maahine waa duul ka jeestay Ilaahay xaqiisii. Amman yujiibu almudara, ilaaha ajiiba ee maqla ee gurmada qofka kurbadaysa, ida dacaahu, marka uu baryo, wayakshifu, fayda, assuu'a, xumaha fayda, wayajcalukum, Ilaahay ilaahantii idinka yeelay miyaanu ahay, khulafaa'a alardi, dhulkan khulafa ma idinka yeelay? Ailaahu maca Allah, Ilaahay macigii ma Ilaah baa la jooga? Qaliilan yaraa maa tadakaruuna, inta aad xasuus leedihiin. Aman yahdiikum fii dulumaati albari waalbaxr, bariga iyo baxriga mugdiga habeenada qudcurkaa yaa waddada aad doonaysaan idinku haga? Waman yursilu riyaaxa, dabeelaha yaa soo dira, bushran, xaal ay tahay kuwa idiin bushaareeya, min bayni yaday raxmatihi, naxariista iyo roobka Ilaahay idinku bishaareeya? Ailaahu maca Allah, Ilaahay macigii ma Ilaah baa la jira? Tacaala Allah, ka sarreeya Ilaahay, camaa yushrikuuna, waxay u shariikiyeen. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduh, miyaa wa'ayo Ilaaha abuuray khalqiga dibna u soo celin doono, samada iyo dhulka idinka arsaaqay? Ailaahu maca Allah, ma Ilaah baad Ilaah kale ag dhigteen? Qul haatuu haddaba way haddaad ag dhigteen, bal daliilkii keena haddaba. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa sii waday, waa aayaadka, waa qaabku Ilaahay caqiidada iyo iimaanka dadka laabtooda, waa Ilaahoo iskeen baraya. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaan, miyaydaan arag Ilaahay cirka inuu biyo ka soo dhaadhiciyo, fasalakahu yanaabiica fi lardi, ilo dhulka guntiisa ku jira ayuu dhigay, uma kadibna yukhriju bihi, Ilaahay biyaha, zarcan, miyaanu Ilaahay idinka soo saarin abuur aad abuurataan, mukhtalifan alwaani, oo kala midabyo duwan? Uma yahiiju, kadibna miyaanu gaboobin oonu duugoobin geedku? Fataraahu, midaan arag, musfaran, isagoo cagaaroo huruud noqdo, kolka noqday maxay dumay. Uma yajcaluhu xutaaman, Ilaahay miyaanu burburinin? Ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab, lubbi qofka u saaxiiba xusbaa halkaa ugu jira. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam, qofku Ilaahay laabtiisa u sharaxay ee uu waasic uga dhigay islaam inuu qaato, fa huwa qofkaasi calaa nuurin min rabbih, Ilaahay xaggiisa iftiin buu ka haystaa. Fa weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, lilqaasiyati quluubuhum, aayaadka Ilaahay ka qalbigiisu ka engegan yahay hoog u qor buu yidhi xuska Ilaahay. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Wuu sii wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu nooga sheekaynayaa sida ay saxaabadu Ilaahay u barteen, uu Ilaahay qur-aanka isugu baray. Jubayr ibnu Mutcim ninkii la odhan jiray ayaa maqlay Nebi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam salaada maqrib tukinaya, suuratu Tuur saxaabadii ku tukinaya. Falamaa balaga alaaya, markuu aayaddaa soo gaadhay, geeskuu ka dhegaysanaya Jubayr. Xilligan waa gaal, ma soo muslimin. Muxuu maqlayaa? Nebi Maxamed oo tukinaya maxay saxaabadii, maalin salaad maqrib ay tahay.
Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun? Am khuliquu min gayri shayin, ma bilaa wax baa laga abuuray? Waa iminka waxay ka sheekeeyeen iminka, waa iminka ilxaadka mucaasirka oo dhan aayaddaas. Am khuliquu min gayri shay, we came from cadam, from nothing, cadam baanu ka nimi. Am khuliquu min gayri shayin, ma bilaa shay baa laga abuuray mise iyagaaba wax abuurayba? Am hum lkhaaliquun, iyagaaba maxay tole wax abuuray? Am khalaqu samaawaati waalarda, cirka dhulka ma iyagaa abuuray? Bal laa yuuqinuun, yaqiin male. Am cindahum, ma waxay haystaan khazaa'inu rabbika, khasnadaha Ilaahay iyaga haya? Am hum lmusaytiruun, ma iyagaaba ka taliya? Halkaa markuu marayay buu yihi Mucim, Jubayr ibnu Mucim, halkaa markuu marayay buu yihi kaada qalbii an yatiir. Waa gaal, inahu kaafir, maqlaya Nebi Maxamed oo suurat lmaqrib tukinaya, dadku tukinaya. Kaada qalbii an yatiir, qalbiga inaga soo dhex baxo. Waataan idinku lahaa akbar hada albaabka haddaynu ka sheekayno 10 sano oo soo socda ka dhergi mayno. Haddaynu intaaba iska dhigno keliya iminka aan duruus ka akhrisano icjaaz alqur'aan keli ah haddaynu ka sheekayno, wallahi nafsuna laa tashbac, nafteenu ka dhergi mayso. Waxa meesha wax ku jira iyo waxa xataa xikam ku jira weynayaabo iyo waxa kutub laga qoray weynayaabo. Halkaasuu muxuu tole uu mariyey iimaankaasi. Haddaba waa caatifadii qalbiga dadkaa maxuu toolay degtay. Cabdullaahi ibnu Hishaam wuxuu yihi kunaa maca nabiy baanu ahay sal salam wa huwa aakhidu biyadi Cumar, isagoo Cumar gacanta haya. Faqaala Cumar yaa rasuula Allah, Cumar baa yidhi, ee caatifadiibuu ka hadlaya, Cumar baa yidhi rasuul Allow, adduunkoo dhan adaan kuu jecela, laakiin nafteeda kaama jeclidi. Nabigaa yidhi laa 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 Cumaroo may, Ilaaha gacantaydu, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, xataa akuuna axabba ilay, ilaa aad naftaada iga jeclaatid. Cumar baa wuxuu yidhi fa innahu laan, iminka rasuul Allah waa kaa jecelahay buu cid walba, naftaydana adaan kaa horumarinaya. Rasuulkii baa yidhi markaa sal alaana yaa Cumar, yani iminku iimaankaagi hee halkii la rabay muxuu tiri. Caatifadaasay ku shaqeeyeen, waxaan ay nebiga ay ka ag joogeen wax kale maaha, xil ku gaar, magac ku gaar, mansib ku hel, wax ku hel ma ahayn. Waxay ku ahayd maxay? Maxabba rasuulka araggiisa. Marka gadaal waxaad arki doontaan saxaabadiioo la leeyahay, taabiciyiintii ay leeyihiin nooga sheekeeya tilmaamihii nebiga sala allahu calayh, nebigu siduu eka nooga sheekeeya ay leeyihiin, oy saxaabadu ay leeyihiin ma nagaaba wejigiisa waanu ka xishoon jirnay bay yidhahdeen, wejigiisa haybada iyo jalaalka nebigu leey sala allahu calayhi wasalam. Axadkayo markaan hor fadhina buu yidhi inaanu isha ka bogano waabanu ka xishoon jirnay bay yidhahdeen, maxaanu ka sheekeyna? Yani dad saa ula tacaamulaya nabiga sala allahu calayhi wasalam oo fiiha maxaba, fiiha caatifa ay tahay oo saamayn ah, muran iyo aan ahayne ku dhaqaaqa nabiga yidhi ay ahayd ayay ku noolaayeen sala allahu calayhi wasalam. Qaabkaasay ku noolaayeen saxaabadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu cinwaan uga dhigay qiyaadatun tahwa tahwi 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 ilayha alafida. Waa hoggaan, waa nebigii sala allahu calayhi wasalam. Naftii ay u haminaysa inay raacdo, naftii baa ku xidhan. Hoggaan kastana sidaa laga raba inuu noqdo, ama masaajid joog ama malcaamad joog ama ubadkaaga iyo xaajadaada islaantaada la joog, waa inaad dadka quluubtooda waa inaad kasbataa inta aanad kasbanin jawaarixdooda iyo jeebkooda. Aksib quluuba annaasi qabla juyuubihim. Ana kitaabka aad baan usoo diyaariyey, adna kamaradaada diyaarsan. Jazaaka Allah khayr. Waayo Cabdullaahi ibnu Salaam, ninkii Madiine ku yahuud ahaa, ayaa wuxuu yidhi markuu nebigu Madiine noogu yimid sala allahu calayhi wasalam, injafala annaasu ilayh. Af carabigan dhegaysta, kitaabkiina dhaqsa dhaqsa u dhammay baa lay leeyahay qolooyinkii dhallinyarada, kitaabkii dhaqsa u dhammay baa lay leeyahay. Kelmadaha ku jiraana de muc ay leeyihiin iyo waxa ku jira waad ka yaabasa. Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi nebigu markuu noo yimid buu sala allahu calayhi wasalam Madiina ee kelmadda injafala annaasu ilayhi, neefka imika halkaa maxay toolay jooga ee ilmaheedii maqasheedii siday ugu yaacaan markay rabaan inay siday ugu yaacaan, markaasaa waxaa leeyahay injafala, kaasa injifaalka la yidhahda. Injafala annaasu ilayhi, nebigii saxaabadii baa ku yaacay, dadkaasaan ku jiray buu yidhahda u yimid. Falamaa ta'ammaltu wajha, wejigiisii baan taalacday.
Wastahbattuhu, waan hubsaday. Calimtu ana wajhahu laysa biwajhi kadaabi. Sheekh Maxamed, waan ogaaday buu yidhi wejigani weji beenaala inaan ahayn. Wa kaana awala maa samictu min kalaamihi, wixii igu horreeyey uu maalintaa inagu yidhaahdaa wuxuu yidhi markaan ku yaacnay: yaa ayuha nnaasu, dado, war salaanta badiya oo isa salaama, uurka iyo afkaba iska uurkana iska afgeliya, iska nabadgeliya. Uurkooda iga leecnada sidoo kale iska salaana ka war uurkana ku kala nabadgala, afkana iska salaama, isa salaama intiina baahane.
أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر